Subeerow, war DJ Subeerow, war triangle-kow, war triangle-kow i badbaadiya, war triangle-kow i badbaadiya.
Adiga weligaa qof oo ilminaad ama la kulantay?
Ma ka jawaabi kartaa?
Ha.
War hooy, tuko, tuko salaada.
Calaamadaha nala ku kala sooco anaga iyo kaafiriinta waa salaada, ayuu yidhi nebiga. Qof allaala qofkii ka tagana faqad kafara.
Waa tahay daawadayaal, soo dhowaada. Zabanada adduunyadu waa ay isbedbedelaan, maalinba heer ayay joogaan. Sidoo kale dhallinyarada Soomaaliyeed maalinba meel ayay taagan yihiin, hadday ahaan lahayd diiniyan iyo hadday ahaan lahayd caqliyanba. Dhowaanahan waxaa soo baxday dhalinyaro mobeelada haysato oo cabaadayso oo qaylinayso oo leh haliga qabto iyo ereyo lamida. Sidoo kale waxaynu ku aragnaa dad caan ah oo iyagana dhibaatadaasi qabo, balse inta badan kuma badna bulshada normalka. Sidoo kale waxaynu aragnaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan shaqaynin, oo waalid biilin, oo waalidkoodba ay magaalooyinka Soomaalida meelaha ugu liita ay ka degan yihiin, balse ayaga degan meelaha ugu sarreyso ee nolosha kaga jiro. Waxaad arkaysaa dhaqaalo badan ayaga oo ku bixinayo waxaan macno lahayn. Sidoo kale waxaad aragtaa iyaga oo giftirra bixinayo. Su-aashaasi inta badan dadka caqliga u saaxiibka ah waa ay ka warqabaan hadday isweydiiyeen. Inta aanan isweydiininna, caawa ayaynu bannaanka soo dhigi doonaa sirta ka dambaysa arrinkaasi iyo maxay dhallinyaradaasi isticmaalaane. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Hadda hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelinaynaa. Like-ta iyo share-ta aad ay muhiim inoogu tahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed sidii uu burburka u dhacay, wixii ka dambeeyey ee dhashay iyo wixii xilligaasiba la soo kowsadayba, waxa ay u firxadeen dunida daafaheeda. Sidoo kale dhallinyaradaasi waxaa u gacan haatiyey shayaadiin iyo qolyo aad u dhib badan. Sidoo kale qolyaha maanta aynu ka hadlayno waa qolyo khaas ah, iyaga oo ka shaqaynayo dhibaataynta dhallinyarada Soomaaliyeed, ayaga oo howlahaasina inta badanba wakhtiga geliyo. Waxaynu ogeyn sanado ka hor ama sanad ka horba Omar Barbar oo tiri angalkow iyo DJ Zubayrow ku hay. Isla sanadkan 2026-da waxaynu aragnay wiil kale oo isagana Sidaawi la dhaho oo isagana qaylinayo oo sidaasi si la mid ah u qaylinayo. Halkaasi markay inoo maraysa, marka maxaa dhallinyarada Soomaaliyeed, mostly kuwa caanka ah amaba saamaynta leh, ku qasbo in ay la haystayaal noqdaan ayna cabaadaan? Su-aashaasi waxaan filayaa inta badan in lagala socdo, laakiin waxaa ka muhiimsan inaad ogaato horto dhallinyarada Soomaaliyeed dhaqaalahan ugu badan ay isticmaalayaan iyo qofkii oon wax macno ah ku hadlaynin siduu heerka sare ku gaaray. Su-aashaasi haddaa isweydiiso, waxaad dareemi kartaa qolyo waxaa jiro dunidan haatan aynu joogna internetka inta badan finance gareeyo oo inta badanna viewsyada iyo dadka sida caanka looga dhigay meelaha ay dadka ay aragtidooda ku badan tahay fahamsan oo dhallinyarada soo jiito kuna una ballanqaado in ay horumar gaarsiin doonaan, magac u yeeli doonaan, saameyn u yeeli doonaan. Inta marka hore waxaa lagu soo xerogeliyaa inta wanaagsan, marka dambena xaqiiqda ayay u tagaan oo xeerada salkeeda ayay isla tagaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed markay halkaasi marayaan ay ku baraarugaan, waxa ay isku dayaan inay ka laabtaan, maadaama ay dhallinyarada Soomaaliyeed intooda badan ba ay dad muslimiina yihiin, qaladkana muslimka uu ku dhaco, muslimkana Ilaahay uuba sheegayba dee qofkii qaldamo ee Ilaahay usoo toobadkeenu Ilaahay dadka ugu jecel yahay, balse qofka qaladaadkiisa kusii tago waa qof aad u xun. Maadaama marka dhallinyarada ay heerkaasi gaareen, marka ay fahmeen waxa lagu dhaxayo iyo meesha ay taagan yihiin inaysan ahayn mid ummadda muslimka ah ku bannaan, waxa ay inta badan isku dayaan inay kasoo laabtaan. Marka soo noqoshada waxa ay u keentaa marka dhibaatooyin badan, qaar la dilo, qaar loo hanjabo, qaar la cabsigeliyo, sixir loo adeegsado, qalqal lagu furo, maadaama qofka faraha ugu badan ee qofkaasi lagu dhibaateyn karaba laga hayo. Marka waxaan rabaa marka dhallinyaradaasi waa kuma marka cidda sidaasi u isticmaasho amaba dhibaatayso? Saynu ognahay, dalka Soomaaliya dhibaatooyin badan baa ka jiro. Dhalinyaro badanoo waxaad arkaysaa qowmuluud ah ku sugan ma Soomaaliya balse aan la dilin. Maxaa keeni kara marka? Waa iyada caqligana inuu shaqeeyo wey la isweydiiye su-aalahaasi. Marka gabar baa maanta waxaan ku haynaa ayada oo ka sheekaynayso Illuminatiga iyo qaabkay u shaqeeyaan, ayada oo sheegi doonto inay la kulantay iyo inaysan la kulmin, ayadoo ka warrami doonto xaaladahooda iyo dhaqankooda. Sidoo kale xaalka Shidaawi halkan ayaan kula wadaagi doonaa, isagana waad kaga bogan doontaan. Aynu daawan horta muuqaalka gabadhan, kadib aynu falanqayn doonaa maxaa inoo xigi karo.
Adiga weligaa qof oo ilminaad ama la kulantay?
Ma ka jawaabi kartaa?
Ha, okay. Maxaad u aragtaa ilminaadku adigu?
Shakhsiyan maxaa u aragtaa?
Shakhsiyan waxaan u arkaa inay yihiin koox, maxaa la yidhahdaye, diin maaha horta. Soomaalida badankood diin bay yidhahdaan, diin maaha. Okay, waa dad oo ma garanaysaa adduunka horumar ka gaaray oo midoobay.
Hadday ku yimaadaan ay ku dhahaan nagu soo biir, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Ma ku biiraayo.
Sabab?
Sababuhuna waxa weeyaan shaqooyinka lagu diraya ayaa aad u adag, marka anu kama bixi karo, hooyaan ahay ilma haysata.
Okay, adigu ma jecesha inaa caan noqoto?
Ha.
Ma aaminsan tahay ayagu dadka inay caan ka dhigaan?
Ha, laakiin dhinacan Soomaalida maaha waxaan caanka rabo inaan ka noqdo.
Dhinaca erta inaa caan ka noqoto?
Dhinaca caadiga dee, cadaanka iyo dhinaca ajanabiga.
Okay, haddii aadan mas'uuliyadda ku biirin ood Illuminati noqon, see bay kula tahay inaad caan ku noqon kartid?
Adoon ku biirin waa la shaqayn kartaa.
Ah, adoon ku biirin ayaa la shaqayn kartaa. Okay, qofka markuu ku biiro xogta ahaysa maxay ku samaynayaan qofka markuu ku biiro?
Ma rabo inaan ka hadlo, kamaana hadli karo. Qodobyaa jiraan siday maxkamadaadu qodob iyo 49 u leedahay oo kale, qodobyaa jira laga hadli karin.
Marka inaad ka has diyaar uma tihid?
Ma uhi.
Okay, maxaa laga wadaa nuurka?
Ah, nuurku waxa weeye adigiyo dib usoo dhashoo kale.
Ha. Marka so triangle maxaa laga wadaa?
Waa isha saddexaad, because ishan koobaad, ishan labaad iyo dhexdii waa saddex.
Okay, markii Omar uu xanuunsaday wuxuu lahaa triangle, triangle, triangle-ka, nuurka wixigii baan nahay, soolkiigaa la qaadanayaa buu lahaa. Seed marka aad ku fahmi?
Triangle-ka waxaa waaye buurta ku taala Qaahira waaye, Masar.
Yes, laakiin most of the time is this eye and there's another eye here and the middle eye. So when you do this and that and here, it becomes a triangle. Haye, ku soco.
Markii uu Omar uu waalinayay ama uu socday, wuu ku dhawaaqayay triangle.
But guys, jab ma ahan waxaan.
Anuu marka hore Illuminatiga ku jiray, ma garanaysaa?
Ya.
Illuminatiga marka hore ku jiro, lacag kuwaasaan lacag ka qaadan jiray. YouTube-ka lacagtiisa waxba uguma baahnay, sababtaas oo soo safri jiray. Markaan ka baxay waa xayraamay. Markaan xayraamay YouTube-kii waa iska daayay.
Maxaa la lahaa dadkaas hadda ay sheegtay?
Dadka o dhan subxaan Allah bay soo qoreen. Waa iska ciyaarayay, guys.
Ya, magacaas ma iu cusbee? Yunis, thank you. Magacaas ma iu cusbee? Waa beentiis, dadka inuu ka waalo rabiyaa, waa beentiis. Illuminati.
Midaa saaxiib lahay baa odhan jiray meel laga galo ayaan u baahanahay haddii la gelayo. Salaamaad, salaamaadii bay soo wada qoreen, iyagii baa salaamaad soo qoray.
Yasir Allah arsuq. Waa sixir ah. Ya, beentiisa walaa guys, beentiisa waay. Qof waxaa sameeyey maba dhahayo waxaasaa sameeyey.
Salaamaadka guys, salaamaadka waxaa soo raacaysaa salaamaad min kulli aafaat. Salaamaad keliya ha soo qorina.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah.
Amiira, haddaa Hudo soo qabto, Huda ay soo codsanaysaa, ka waran?
Caadi, caadi, caadi. Guys, beentiisa, laa ilaaha illa masaakiina tihiin wallahi bilaahi dadkay
La wada dhaarinaya 20ka waxa la soo gelinaya iyagoo indhaha ka xidhan. Marka ninka dhaarin doona oo ah ninka meesha haysta, meesha la dhahdaa maxfal, meeshooda maxfal baa la dhahdaa ama loodij ayaa la dhahdaa, dhaarinaya ayaa la odhanayaa: nimankani waxay ku qanceen fikirkeenna, ururkeenna ayay ku qanceen, aadna waa looga soo shaqeeyey, waa dad diyaarsan. Markaa waxaad u oggolaataa inay nuurka arkaan. Deeta wuxuu odhanayaa: ka fura waxa indhaha kaga xidhan. Deeta marka laga furo laydhkaa la bakhtiinaya, markaa is arki maayaan dadki. Mar baa la wada dhaarinayaa. Marka waxa weeyaan nin waliba ururka sidaasuu ugu jiraa, laakiin waxa weeyaan isma yaqaanaan. Sidaa waxaa loo samaynayaa in la ilaaliyo ururka sirtiisa, aad loo ilaaliyo oo qofna aanu qof aqoonin. Sidaasba markaa waxa weeyaan ayay markaa u tahay ay maadaama urur siri ay yihiin.
Dad ay ku kalsoon yihiin oo maaragtay sirta ilaaliya ayuunbaa la keenaa mabdooda.
Cabdiraxmaanow, waxaa la isweydiin karaa, maadaama ururku uu yahay mid sidaa sirtiisa u ilaalinaya, qofka ka mid noqda ee sirta bannaanka keenya maxay qaybtiisu noqon kartaa?
Dad aragtid calaamadahooda waxaa ku qoran in baalaan kambaska oo qaabka saddexagalka ah laba iska soo horjeeda ayaa moogtay, labadaas saddexagale iska soo horjeeda ayaa markaa ka mid a. Labadaas saddexagale iska soo horjeeda macnaheedu waxa weeyaan ma kala dhaarinayo. Waxaa loo sheegayaa haddaad sirta ururka sheegto oo aad dub u baxdo, saddexagalka saxagaa kaa qabanaya oo waad dhimanaysa. Haddaad hore u baxdana, kaa kale ayaa xagaa kaa qabanaya. Bimacnaa waxa weeyaan haddii aad sirta ururka sheegto waad dhimatay, waa lagu dilayaa. Waanay dhacday in 82-kii nin Talyaaniya oo taajira oo maalqabeena lagu dilay London, oo markaa inta lasoo qaaday la hoos dhigay London Bridge, la hoos dhigay webigaa lagu riday, nin aad caan u ah oo la yaqaano hayo maalqabeena. Marka intaa in leeg oo sira haddii aad sheegto ama lagaa shakiyo, waxa weeyaan meyd ayaa tahay.
Calaamadan saan ah maxaa loola jeedaa?
Weligii su-aal lama gaban. Calaamadaas waa Illuminati.
DJ Subeerow, war DJ Subeerow, war triangle-kow, war triangle-kow i badbaadiya, war triangle-kow i badbaadiya. Okay, idhaafa Qaalib, idhaaf Qaalib, idhaaf Qaalib, idhaaf. Bay qofka cunaan dayaxu markuu soo baxay qofka cunaan. Maxaad ii soo wacaysaa? Iga dhaaf, iga dhaaf.